Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo kooraskii inoo socday ahaa CSS ka. Waxaan soo gaarhnay casharkii 17aad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican ayaynu maraynaa. Ardayda si fiican haddaad u soo fahanteen, waxaynu gelaynaa markaa CSS how to, sida CSS ka loo isticmaalo. Horey ayaan uga soo taataabtay mararka qaarkood. Marka sida loo isticmaala CSS ka haddaba, three ways to insert CSS. Marka luuqadan CSS ka la isticmaalayo, saddex qaab ayaa koodhka loo isticmaalaa oo loo gelin karayaa. Insert waa ku darid ama waa ku gelin. There are three ways of inserting style sheets. Saddex nooc ayaa marka loo sameeya style sheetka, loo naqshada loo sameeya CSS ka. Mid waxaa leedahay external style sheet, midna waxaa leedahay internal style sheet, midna waxaa leedahay inline style sheet. Haddaan soo qaato markaa ka hore ee external style sheetka, waxa uu faa'iidada u leeyahay, dabcan saddexda nooc baa la isticmaali karaya, laakiin waxaan leenahay ka ugu faa'iidada badan ama ugu wanaagsan inaad isticmaashid ama aad baratid waa ka uga koowaad ee ah external style sheet. Aad bay muhiim u tahay inaad fahantid qaabka u shaqeeyo external style sheet, inagoo labada kalena gaar u sharxi doonaa, laakiin ka ugu muhiimsan waa kan. Waana inaad saddexdooda aad kala garanaysaa, mid kasta markaad u baahan tahayna aad isticmaali karaysaa. Haddaba an external style sheetku is idle. External style sheetku wuxuu dhacaa ama waxaa weeye when the style is applied, marka naqshada laga dhaqangelinayo, to many pages, pages aad u fara badan. With an external style sheet, markaan ka hadlayno external style sheet, you can change, waa la bedeli karayaa, the look of entire website, yacni websiteka muuqaalkiisa oo dhan baa la bedeli karayaa, by changing, iyadoo la bedelayo, one file, hal file keliya la bedelayo. Marka website 100 pages ku dhex jiray ama 100 war ku jireen ayaa hal file keliya la bedelayaa, dabeedna kulligii waxaa rabaa inuu iswada bedelo. Marka sidaasaan kuu leeyahay, externalku waa ka ugu muhiimsan uguna faa'iida badan inaad baratid. Each page, page kasta, must a link, waa in laakiin page kasta marka hore la dhisayo linkigiisa la geliya to style sheetka using, iyadoo la isticmaalayo tagga loo yaqaano link la isticmaalayo. Yani page kasta oo wara waa in tagga linkigan uu ku dhex yaalaa. Dabeedna markaa waxaa kuu fudaanaysa pageka hore inaad website-kaaga oo dhan ee 100-ka war aad soo gelisay hal mara inaad colorkiisa bedeshid, dhammaan is wada bedelaan, meeshaad mid kasta waqti kaa lumi lahaa. The link tag goes inside the head section. Linkiguna wuxuu dhici doonaa headka hoostiisa. Yani head section waxa weeye dee weynaga doctype HTML soo sharaxnay. Marka headka ayaa la furayaa, dabeedna tagga linkiga ayaa markaa la gelinayaa, dabeedna link rel style sheet baa leeyahay. Nooca typekuna waa text CSS weeye. Href oo ah meesha la aadayana waa style oo ah failkaaga magaciisa, dabeedna .css oo ah failka extension la raacinayaa, dabeedna headka ayaa la xidhaya. Haddaba inta aanan practicalkan aan ku tusin, marka hore bal aan ku tuso conceptkaas iyo sida CSS ku yahay. Halkan waxaan ku diyaarsaday ama aan xidhaba tusaale ahaan meesha wax dhigtay aan ku tuso. Halkan desktopkayga waxaan ku diyaarsaday folder. Folderkaas waxaan u bixiyey cashar. Desktopka iyu yaallaa. Waxaan geliyay tusaale laba post ama laba war, mid ka hadlaya Kismaayo iyo mid ka hadlaya Muqdisho. Labadaba faylash noocyadoodu waa HTML, waad ujeedaa ayaan filaya. Ka Kismaayo haddaan laba jeer ku dhufto, maxaa igu dhex jira? Qoraalkaasaan ku qortay, ad arkisid, doctype HTML, HTML body style background color pink, h1 stylekiisu background color green. Waa inaga hore uniri style mar haddaa aragtay meesha waxa yaalaay waa CSS. Dabeedna Kismaayo aan ku qortay, dabeedna qoraalkeen ayaan raaciyaa. Xarunta Sahal Software magaalada Kismaayo waxay ku taallaa xaafadda Caanaley, waxayna bishan qaadanaysaa arday cusub. Haddii aad Kismaayo degan tahay, ka faa'iidayso xaruntaas. Waxaana kugu diyaara qaar ka mid ah macallimiinta Sahal Software ee habeen iyo maalin u soo jeeda sidii ay bulshadooda u bari lahaayeen cilmiga noociisa u dambeeyey. Xaruntaas uu kugu diyaariyey. Qoraalka noocaas ayaan ka sameeyey kooban. Paragraphkii waan iska xidhay, waad aragtaa. Bodyga marxationalka xidhay. Intan yartaa aan sameeyey Kismaayo ka qortay in leeg ayaan xarunta Muqdishona aan ku qoray. Tusaale ahaan notepadkeedan laba jeer ku dhufto, iyana waa tan. Markaan websiteka furayo, colorada kuu muuqanaya waxaa weye bodyga guud waxaan siiyey color pink ayaan siiyey, h1 tana colorkeeda waxaan siiyey green baan siiyey. Bal hadda aan furo websiteka Kismaayo, aan right click siiyo, dabeedna aan idhaahdo Google Chrome aan idhaahdo. Midabka pinkiga waa kan, midabkan weyne bodyga weeye, midabka greenka cagaarkana waa kaas Kismaayo aan ku dhex qortay, h1 ta ku dhex qortay. Qoraalkaygaan qorayna waa kan Kismaayo. Wahay kan kale aan diyaarsaday Muqdisho, isna sidii si leeg haddaan right click siiyo oo aan idhahdo open with on Google Chrome, isna inoogu furo, isna waa intii oo kale. Laakiin halkan meesha Kismaayo Muqdisho ku bedeshay. Xarunta magaalada Kismaayo waxay ku taallaa xaafadda Kaaraan baan ku qoray, yani sorry, Muqdisho aan ujeeday, xaafadda Kaaraan. Waxayna bishan qaadanaysaa arday cusub. Marka qoraalkan caadiga ayaan marka kugu qoray, waa just for example aan qoraal aan kugu qoray weeyaan. Muhiimadda aan u socdo marka maxay tahay? Labadan war ee kala duwani ee midna Kismaayo ka midna Muqdisho ka hadlayo, midabo kala duwan ayay haystaan. Haddaba haddii aan rabo midabkan hadda Muqdisho ee greenka ah inaan websiteka ka dhigto, halkan ka dhigto sida ka soo qaad blue inaan ka dhigo, Kan Kismaayona inaan blue ka dhigo. Maxay ka doonaysaa? Waxay kaa doonaysaa inaan halkan imaado, dabeedna notepadka Kismaayo furo, dabeedna halkaas ay ku qoran tahay H1 ta ee greenka ahayd inaan ka dhigo maxay? Blue. Markaan blue idhaahdo, kan Kismaayo aan idhahdo file ee aan save idhaahdo, haddaan kan Kismaayo refresh idhaahdo, maxaan ka rajaynayaa? Halkaa blue. Waa fahantaan fila soma? Laakiin Muqdisho haddaan refresh idhaahdo, isbedeli maayo. Sababtu tahay maxay? Notepadka pageka Kismaayo ka hadlayay keliya ayaan bedelay. Sidaa darteed marka external style sheet maan isticmaalin. Haddaba external marka la isticmaalayo waa in fileka keliya wax laga bedela ayaan idhi. Sidee haddaba arrinta loo sameynaya? Way fududahay, u fiirso. Koorkan yarka adarkiisida ayaan soo copy garaysanayaa. Waxaan leeyahay copy. Waxaan soo aadayaa notepadkayga Kismaayo, HTML-ka hoostiisa ayaan ku sii daysanaya. U fiirso, ma u jeedaa? Kaa markaa halkaa ku sii daystay, waxaan leeyahay file, ii save garee. U fiirso, kan kalena isna sidii oo kale ayaan Muqdisho tegayaa, linkigii aan watay ayaan halkaas isna ku sii daysanayaa. U fiirso, weliba waan ka qurxinaya kan aan dejiyo saad u aragtid taagaas. Saas ayaan leeyahay. Dabeedna waxaan leenahay file, isagana waxaan leeyahay save. Kii Kismaayo inaan ku noqdo isna aan kala dejiyo, enter aan idhaahdo, kana aan enter idhaahdo, dejisto. Dabeedna waxaan leeyahay, sababtaan u dejinaya waxaan filaya inaad fahansan tahay. File ayaan leeyahay, save. Waa hagaag. Maxaa isbeddel? Weli wax isbedelin. Waxaa kale laga doonaya inaan samaysto file CSS ah oo la yidhahdo my style dot css. Kan ayaa laga doonaya samaysto. Marka kan ayaan isna right click leeyahay, waxaan leeyahay copy. U fiirso, waxaan la soo baxayaa notepad caadi ah. Ila soco. Marka notepad la soo baxo, kuwii hore ayaa furan, marka iisoo bixi maayo, aan iska xidho iyagii. Dabeedna notepad la soo baxo, aan notepad cusub la soo baxo. Marka notepad cusub la soo baxo, anaa waxba ku qorin baan leeyahay file, isaga horta bal ii save garee. Notepadka waxaan leeyahay intaas ayaan ku ridanayaa my style dot css. Halkan my style magacaan doonaan ku qori kara, laakiin waxa halkan ku qoro waa inaan xaggii Kismaayo postiga ahaa iyo kii Muqdisho inaan ku bedeshay noqonaysaa. Marka my stylekeygan ayaan udaysanaya. Dabeedna waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Dabeedna maxaan leeyahay? Save. Okay, waxaan la soo baxayaa, aan tegayaa website-kayga meeshuu yaalay. Waxaan furayaa kan Kismaayo. Saddexda file horta waa kuwan isaga yaala, waad aragtaa, laakiin kan extensionkiisa waa CSS noociisu, kuwan laakiin waa HTML. Kan Kismaayo ayaan furayaa. Marka hore waxaan leeyahay, waxaan u baahanahay baan leeyahay, ama halkan igu celi website-kayga. Kaa markaan intaas soo qaatay, halkan ayaan imaanayaa hoose. Waa tusaalayaal halkan lagu siiyey. Node external and external style sheetku can be written in any text editor. External style sheetku waxaad ku qori kartaa CSS ka externalka ah any text editor, notepad iyo wuxuu doono noqoto, text editor baad isticmaali kartaa. The file should not contain any HTML tags. Filekaasna waa inaan tag HTML waa inaan lagu arag. Your style sheet should be saved with .css. Style sheetkaagana ku save garee .css ku save gareyso. Waa anigii ilahaa style .css ku save gareyso extensionkiisa noociisa. Example halkan yaalla, kan aan eegno. Kan copy garaysan maya, si caadi ayaan u qoranayaa. Halkan igee, halkan Kismaayo waxaan ka soo copy garaysanayaa. Intan ayaan ka soo qaadanaya, intaasaan ka soo copy garaysanaya, isdhibi maayo. Control C baan leeyahay. Halkan aan iska imaanaya meeshii caddayd ee CS kan diyaarsaday ayaan ku imaanaya. Waxaan leeyahay body. Haye, calaamadii nooca ahayd aan furi jiray. Haye, waxaan leeyahay control V. Haye, t baan marka xidhaya. Waxaan leeyahay body colorkiis waa kaas. Waxaan leeyahay waa body selector. Waxaa kaloo jira H1 ayaan isticmaalay iyana. H1 markaan isticmaalay iyana intan ayaan u soo copy garaynayaa. Waxaan leeyahay control C. Halkan ayaan imaanaya, waxaan leeyahay control V. Si wacan isku day inay fahantid. Waxaan leeyahay H1 tan colorkeedu waxay noo ahayd green bay noo ahayd, green ayay ahayd. Dabeedna waxaan leeyahay file, kadibna waxaan leeyahay save. Markaan labadan soo diyaarsay, kan waa selectorkii caadiga ahaa, bracketada hore u soo sharaxay franciscan. Background colorkan waa attribute ama waa properties, kana waa valuegiisii, kana waa kan H1 aan salaxday. Waxaan leeyahay file, save. Waxaan imaanayaa postiga Kismaayo. Waxaan leeyahay intan ka saar meesha, meeshan intan ka saar, body sauda H1 tan waxaan leeyahay intan ka saar, H1 keligeed utaa. Bal hadda u fiirso, Labadaas waa Kismaayo, waa intaasaan gashatay. Waxaan leeyahay file, kadibna waxaan leeyahay save. Website-kayga waan soo kicinayaa. Halkan yaallay Kismaayo waa tan. Waxaan leeyahay refresh. Halkan maxay noqotay? Green. Sababto waa maxay? CSS kayga ayaa waxaan ka dhigtay green ka dhigay, green baan ka dhigtay. Good. Kan Muqdisho haddaan taabto, isna waa inaan notepadkiisi isna tagaa, aan soo kiciyaa notepadkii postiga Muqdisho igu jiray. Muqdisho ku dhuftaa, dabeedna aan idhahdaa allahuma salli calaa Maxamed, intaa ka saar meesha. U fiirso, kanna waxaan leeyahay intaa ka saar. Soo ma jeed? Dabeedna waxaan leeyahay file, dabeedna waxaan leeyahay save. Muqdishona waxaan leeyahay refresh. Isna waa kaas. Okay, xikmaddii haddaba aan u socday maxay ahayd? Halkan haddaba, halkan posti my styleka ah bodygiisa ayaan bedelaya. Waxaan leeyahay meesha pinkiga, bodyga pinkiga uu yahay, aniga waxaad iga dhigtaa midabka yellow, jaala inu naqaano iga dhig. Dabeedna waxaan leeyahay file, dabeedna waxaan leeyahay save. Bal u fiirso, CSS kayga ayaan midabka bedesha, save ayaan idhi. Postigayga Muqdisho haddaan refresh idhaahdo, waa inuu midabka oo dhan isbedelaa haddii CS externalka uu ii shaqeynayo. Maasha Allah, waad fahantaan filaya. Kismaayo haddaan ina refresheeda ku taabto, marka qaabkaas ayaa hawshu ay ku soconaysaa. Haddaan haddeerto mid kale tijaabinayo, aan xarun kale tijaabinayo tusaale ahaan, oo aan ilaa ka soo qaad intan ii copy garee, Control C aan taabto, aan iska xidho notepadadan. Tusaale ahaan notepadadan aan iska xidho. U fiirso, aan idhaahdo aan la soo baxo notepad cusub, aan kusii daysto. Kan aan kaga warbixiyo xarunta leedo, tusaale ahaan Burco. Aan idhahdo xarunta alsatona magaalada Burco. Haye, waxay ku taallaa xaafadda Afgooye, aan idhaahdo, ee magaalada Burco. Waxayna qaadanaysaa arday cusub. Macallimiinta jooga waa sidoo kale macallimiin teamka Sahal Software ayaa kuu joogta, waa la mid xarumaha o dhan macallimiin teamka Sahal Software ayaa ku wada jooga. Aan idhaahdo file, aan idhahdo save. Wax midab ah halkan marka aan u bixiyo Burco.html. Ogow, waxay hal folder oo cashar la yidhahdo ayaan waxay ku wada shubtay, taana la soco. Save aan idhaahdo, dabeedna aan halkan iska imaado notepadkayga. Waatan postiga Burco ii soo galay. Right click, isna open aan idhaahdo. Isna wakaa Burco, xarunta magaalada Burco, wataa qoraalkii wakaas. Soo ma jeed? Marka dhammaan wax kala miyaan postiga Burco geliyey? Maya, ma aan gelin. Waad arkaysa, wax midaba ma aan gelin, laakiin xagguu midabka u doontay? Halkan ayuu saaxiiba u doontay, linkigaasu aaday, filekan my style ayuu aaday. Haddaan mar kale tusaale kale ku siiyo oo aan soo kiciyo, anoo og inaad fahantay my styleka, dabeedna aan idhaahdo meeshan yellowga ah, midabka yellowga waxaad ka dhigtaa website-kayga blue ka dhig calooshiisa, oon file taabto oo aan save idhaahdo. Haddii aan xaruntan Burco refresh taabto, blue bay noqonaysaa. Xarunta Muqdisho haddaan refresh taabto, blue bay noqonaysaa. Xarunta Kismaayo haddaan refresh taabtana, blue bay noqonaysaa. Maxaa markaad iga doonaysaa marka, ardayow? Miyaanan ku tusin oon ku taabsin? Tacab baan ku geliyey. Waxaan kaa doonaya tacabkan inuu kaa soo noqdo ayaan kaa doonayaa, oo aad midhaha ardayga wax ka qurux badan aad i keentid. Tusaale keliya kale haddaan ku siiyo weliba externalka faa'iidinka uu leeyahay midhaha ardayga Sahal Software, ardayda waxay iisoo direen. Faysal Yuusuf Axmed haddaan websitekiisa soo furno, faylasha yaalla u fiirso. Kana waa HTML, kana waa CSS. Websitekiisa Faysal haddaan furo, bal u fiirso ardayga Faysal websiteka uu soo sameeyey haddaan furno, markaa siduu yahay si wacan u eeg, si wacan u eeg websitekiisa saa siduu yahay. Halkaa bannerkii waa saaran, halkan waa column, halkan waa column labaad, halkan waa column saddexaad, sawiradaasa ku jira websiteka. Saddexa column aan isku dhex yaacsan, qurux badan ayuu sameeyey. Websitekan arkaysaan wuxuu ku sameeyey HTML iyo CSS. Bal tusaale yaraan ku siiyo. Waxaan tegey halkan meesha wax ku sameeyey. Waxaan tegey websiteka kan aan kiciyay ayaan furay. Dabeedna linkiga halkan Sahal buu isagu u samaystay meesha CSS ka, waana kan halkan yaalla, waa artaa Sahal CSS. Haddaan linkigan tirtiro gebigiisaba, aan idhahdo CS external CSS kan iga tirtir, aan idhahdo maba jiro, aan idhahdo, aan file idhahdo oo aan idhahdo save, saa ku save garee. Bal waxa dhacaya u fiirsaa, ku tuso. Websiteki sidaa ahaa baan leeyahay refresh, soo noqdo, u fiirso. Markaa maxaa aragtaa? Wixii quruxda badnaa meeye? Adarkiisa meeye? Maca menuyadii wixii dhan isku dhexeen saarmays, waayo external CSS ayuu waxaasoo dhan ardaygan uu ku xaliyey. Day websitekiisa u burburay, soo noqday. Day bal soo noqday, waxa soo noqday. Ilaah baan ku dhashay, bal fiirsada, bal wixii day say bal qaab darrada noqday. Day soo jeed, bal day sawirada meesha waxa columnyada dhan wuu daadiyey.
Aan ardayga sidiisa wixiisa ugu celiyo. Waxaan filaya inaad fahantay. Aan idhahdo Control Z oo undo ah, war waxa sida kusoo celi. Aan idhahdo file, aan ardayga wixiisa u save gareeyo, aan taabto refresh. Wakaade soo jeed soo noqday. Marka externalku faa'iidooyinku leeyahay waad aragtay. Casharada soo socda waxaan ku sharxi doonaa internal iyo inline haddii aan la idmo. CSS gabagaba ayaan kusii dhowahay. Ardayow, casharadan oo dhan isku noqo, practice fiican samee. Waxaan kaa codsanayaa dadaal fara badan aad juhdi badan aad gelisid casharkan CSS ka haddii aan la idmo iyo HTML kii, si concept fiican uu kugu baxo luqadaha dambena si wacan sula jaan qaadno. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa ardayda kale inaad u share u taabatid, like saartid postigan, casharka comment aad ka bixisid meelaha Facebook iyo YouTube haddii aad ka daawanaysid ama aad ku arkaysidba. Haddii aad ka mid tahay ardayda diiwaan gashanna, wixii su-aalaha kugu adkaaday mar walba na soo weydii. Haddii aan diiwaan gashanana, fadlan nala soo xidhi si lagu diiwaan geliyo. Emailka shirkadda hortaada yaalla ee support@sahalsoftware.com fariin kusoo dir oo waxaan doonayaa in la diiwaan geliyo, si markaas shuruudaha diiwaangelinta lagugu sheego. Intaan kulmi doono xisadan xisada xigta, aniga team Salis waxaan kaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.